Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena waraysiga aqoon-yahanka oo toddobaad walba aad kala socotaan Universal TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ah aasaasaha dugsiyada Nuuraddiin Schools ee magaalada Hargeysa, Mahad Ibraahim Maxamed, oo dugsiyada uu iminka maamulo islamarkaana aasaasaha uu ka yahay ay yihiin kuwa ay dhigtaan ardayda ugu tirada badan marka hal dugsi loo eego guud ahaan Somaliland, islamarkaana la sheego inuu yahay dugsiyada ugu tayada badan ee ardaydu ay ka soo baxdo. Mahad, horta kusoo dhawow TV-ga Universal.
Alxamdulilah, aada iyo aad baad umahadsantihiin, waan dhowahay, waan idinka mahad celinaya, baaraka Allahu fiik.
Ugu horeyn aynu ku bilowno, waxaa tahay aasaasaha dugsiyada Nuuraddiin Schools. Waqtigii ku horeysa aasaasay xilima ahayd?
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxay ahayd 25 sannadood ka hor, rubuc qarni ka hor, 1995-kii ayaan muxuu ahay iskuullada Nuuraddiin Hargeysa ka aasaasnay. Markaa runtii hawshaasi kamaan fakerayn marna. Ilaahay dee qadarkiisa iyo qoraalka Rabbi waa meel, laakiin kamaan fakeraynin mu'asasad cimlaaq ah ama aada u ballaadhan saa tan oo kale ay noqonaysaa. Waxaan ku bilownay sideed arday, sidaan marar badan iyo meel badanba ka sheegnay. Anigu ahaa bilowgii aasaasku, ciddii aasaaska Ilaahay muxuu ahayey runtii ku ilhaamiyey. Qol yar baan ka bilaabay, sideed arday baan ku bilaabay. Caw yar bay ku fadhiisan jireen ama dermadan dhulka la goglo, anna cidhifka kale aan cawdaa kaga fadhiisan jiray. Marka bilowgaa yar ee runtii sidaas ayuu ku bilaabmay iskuullada Nuuraddiin.
Muddo intee leeg baad ku jirteen in aad sidaasi ahaataan?
Runtii xiliyadaa dagaalaa ka jiray sokeeye dalka 94-kii iyo waad garanaysaa iyo intii ka dambeysayba. Marka xaalad sugan oo amnigu si fiican u saldhigtay oo dadku ay u nagi yihiinba may ahayn markaa hawshan aan bilaabay. Markaa markii dagaaladii laga heshiiyey ee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto isagiiyo waalidiinteena iyo meytaada muslimiintaba, uu dib loo doortay February inay ahayd baan filayaa 1997-kii, ee nabadi iyo ka iyo sulxiga iyo wanaagga la wada qaatay. Markaa wixii ka dambeeyey ayuu take offka rasmiga ah ama Kor u kaca iskuullada Nuuraddiin markaasay ka bilaabmayaan.
Kor u kaca.
Waxaan ku bilownay dugsi yar oo caruur yar aan ugu dhigo, keligay aan ku dhigo. Waxaan dabadeedna ku xigsiiyey inaan gelinka hore markaan intaa ku dhigo luqadda Ingiriisiga oon macallin ku ahaa runtii muddo soo dhigayey, ayaan bilaabay inaan gelinka dambe kalaasya galo oon arday u dhigo. Dabeedna nidaam yaroo saacad saacad loo dhigto ayaan ardayda ugu dhigi jiray. Tiibaa dabadeedna xilligaa 1997 ayay si fiican u bilaabantay. Waxay gaadhay in aan waqti dheer ay shaqeeyo ama saacado badan oo ardaydu ay labada duhurnimo bilaabanto ilaa 9-ka habeennimo, inaan si isdaba jooga saacad saacad aan runtii u dhigo oo marba fawj ama koox cusub soo gasho. Dee arday badan oo berigaa runtii dadkii aan u dhigi jiray ihina maanta waa dad waaweyn oo mas-uuliyiin iyo aabbayaal iyo hooyooyin dunida dacaladeeda kala jooga. Fursadanna waaban kaga faa'iideysanayaa intii runtii ardaydii runtii waqtigaa cajiibka badan aanu soo wada qaadanay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, min samiimi qalbi ayaan ka salaamayaa runtii. Ilaahay ha idinku ammaansado meelaad joogtaan dal iyo dibadba baan leeyahay. Markaa sidaasay ahayd xaaladda.
Watay Mahad, markii aad systemka caadiga ah ee waxbarashada tooska ee 12-ka sano aada qaadatay, Goorma go-aankaasi goorma kugu dhasho?
Gelinka hore waan iga kugu yidhi arday yarar baan u dhigi jiray oo bilowguba ahaa. Marka ardayda waxaan u dhigi jiray yarar bay ahaayeen, qur-aanka, xisaabta, Soomaaliga ayaan u dhigi jiray. Marka tii uman si caadiya ugu bedelay dugsi hoose dhexe inay noqoto. Dabadeedna isla xilliyada aan kuu sheegayo 97-kii ayaan ka bilaabay inaan dugsi caadiya oo nidaamiya gelinka hore ka dhigo, anigoo taydii kale ee gelinka dambena wada, oo weliba ay igu soo biireen macalimiin badani, qaar dibadda igaga yimi iyo qaar runtii ardaydii dee aniguba aan soo saaray oo aan trainine iyo tababaro kadib iyaga laftoodiiba hawshii galay oo dhinacay la qabtay. Markaa gelinkaa hore saama ku bilownay, shay-an fa shay ama aayar aayar ayay usii fideen dugsigii hoose iyo dhexe, dabeedna dugsigii sare. 2002-dii ayaan dugsiga sarena toos u bilownay. Weliba isaga laftiisa waxaan ku bilownay nooc yara supplementary ama kaabid oo kale, lix subject ama lix maado, saddexda science-ka iyo math iyo social iyo history ama taariikhda iyo geography-ga ayaanu kusii bilownay. Markii dambena saasuuma dugsi caadiya ugu noqday.
Saasuu isu waday. Hadda Xaaji Mahad, haddaad bal soo koobtid dugsigii heerkeebu maraya?
Iminka 10 farac ama 10 qaybood buu ka kooban yahay iskuullada Nuuraddiin. Waxaa ka kooban yahay saddex dugsi oo sare iyo toddoba dugsi hoose dhexe iyo KG-ga isugu jira. Arday labada gelinbana waa la dhigtaa, oo nidaamka inaga dee wadankeena waad ogtahay, marka 7da subaxnimo la bilaabo, 1da ama 12-ka iyo barhka meelahaasa xisaduhu dhammaadaan, fawj kale cusub baa soo gelaya oo ilaa maqrib ku dhowaad iyaguna ku jiraya. Marka tirada iminka ardayda dhigataa waa arday 30,000 oo arday ku dhow, dhowr iyo 20,000 oo weyn ayay iminka noqonayaan. Taqriiban 30,000 ku dhowaad ayay iminka dhiganayay iskuullada intii dee fasaxyadan iyo waxaan aan la gelin ka hor.
Inta badan dugsigaagu markay imtixaanaadka noqoto, natiijooyinka imtixaanaadka la shaacinayo, kaalmaha horuu galaa oo uu geli jiray intii badnayd sanadihii dee tegey iyo intii ugu dambeysayba. Maxay tahay sababtay kula tahay kuu fududaysay idiga dugsigaagu inuu ugu horeeyo?
Horta dee taas waabana laga raacayo. Waxaa la yidhi dad badan baa runtii si khaldan u dhigay. Annagu maadaamaan iskuulla tiro badan nahay, arday aada u badan baa soo baxaysa. Iminka sanadkan waxaa u diyaar garoobaya iskuullada Nuuraddiin oo keliya inay fadhiistaan imtixaanada dugsiga sare arday 1000 arday ku dhow. Waa sanadkan iminka weli aan la gaadhin. Dee Ilaahay haynaga salaamad yeelo, intuu hayana caafimaada ka siiyee. Cuduradani intaan fasaxan la gelin cudurkan COVID-19-ka waxaa dhacday 1000 arday ku dhowaad ayaa iminka dugsiga sare oo keliya u fadhiisanaya. Marka tirada badani waa kow, tayadayada oo dee dadaal runtii fara badan aan ardayda ku bixino iyaduna waa laba. Laakiin dad baa jira runtii waaba la joojiyey nidaamka inaad ka warqabto mooyaane. Waxaana loo joojiyey runtii sababo ay ka mid tahay in la yidhi waa la musuq maasuqayo, laaluush baa la bixiyeyo, maxay baa la sameeyo, arday baa laysdaba mariyo, arday gaara si gaara loo beegsadayo, barnaamijyo noocaas. Laakiin arrintaasi Ilaahay baa na maqlayo, na arkayo oo na og, oo waxa muuqda iyo waxa aan muuqanin isku si uga warhaye, waxba kamay jirin. Markhaati isaga ka weynina ma jiro runtii, Allah jala jalaalu.
Intii ay yimi go-aanka ah in aan la shaacinin sida ay ardayda iyo dugsiyadu kala horeeyaan, maxaa saameyn idinku yimi idinka ka Nuuraddiin Iskuul sahan?
Wallaahi inaan wax saameyna oo in yar iyo in badan toona nagu yimi aanay jirin. Ardaydeedu waa sideedii, nidaamkayaga iyo macalimiinteeda iyo waalidiinteeda sideedii weeyaan. Ardayda annagu marka hore waan dhiirigelin jirnay inta awooddeeda ah. Dhiirigelintii aanu u sameyn jirnayna sidayadii waxba kamaanu bedelin.
Oo
Ardayga sare oo kale ayaad abaalmarino
Abaalmarina ardayda 10-ka ugu sarreeya, iyadoo markii hore dee kuwa national levelka gaadha ee kaalmo gaadha aanu jawaaista siin jirnay. Iminkana waxaanu ka dhignay uun schoolskayaga dhexdooda ardaygii ugu sarreeyey, 10-kii arday ugu sarreeyey un inaanu jawaaistii siino.
Inkastoo aad ka heshiiseen dugsiyadii nagaarka ah iyo dowladdu, waxaa jirtay haddana deeqdii waxbarashada in laga hadlayay. Ayada miyaad marna isku daydeen adigoo Nuurudiin Schools inaad ardayda deeq waxbarasho ka madax bannaan ka dowladda u raadisaan?
Dugsiyadu way kala duwan yihiin. Dugsiyana waa dugsiyo dad gaarihi intay aasaaseen, sida Nuurudiin oo kale, ay iyagu ta'siiskii ama aasaaskii iyo maamulkii intaba wadaan. Dugsiyada qaarna waa dugsiyo mu'asasaad khayri ah iyo hay'ado khayri ah ku tacalluqa ama la xidhiidha. Marka runtii annaga imtixaanaad jira ardaydu galaan Turkiga oo kale oo cid walba u furan. Imtixaan la yidhaha Turkey Burslari baa jira, ama waa Turkish scholarship baan filayaa afkooda ay ku noqonaysaa, macnaheedu uu noqonayaa. Deeqdaha waxbarashada Turkiga online baa lagu galaa, way galaan ardaydayadu. Waxaa jira kuwo kale oo si gaara Suudaan oo kale beryihii hore, iminka inkastoonaan dhowr sannadood waxba ka arag, aanu heli jirnay. Waxaa jira ardaydii faraha badnayd ee Nuurudiin ka baxday sanadadii kala duwanaa, iyaga laftooda ambassadors noo noqday. Qaarkood baa intay scholarship jaamacadahooda iyo dalalka dibadda u baxeen ka soo helaan dib ugu soo celiyey iskuulkoodii, oo ardayda sidaa loogu qaybiyaa siday ardaydu ugu kala sareyso kaalmaha ee ay aqoonta ugu kala fiicanta. Laakiin wax rasmi oon kuu sheegi karo oo ama joogto ah ma jiraan.
Laakiin qorshaha ma idinku jirtaa inaad deeq waxbarasho aad idinku mas'uuliyaddeeda qaadaan oo ardaydana u damaanad qaadaan u raadisaan?
Dee wallaahi mar iminkadanba waxba iskama agrano. Soomaalida waxay dhahaan nin geeliisa la qaaday ayaan daranow mooye orod daranow lama idhaahdo. Haddii ninka geeliisa la dhaco bay idhaahdaan, lama idhaahdo ayaan dara orod darane, leanno isagaan speedkiisa wuxuu la hadhayaa jirin. Haddii uu ayaan daro tahayna wuu ayaan daran yahay oo dee waaba kan xoolihiisii waayay. Marka annagu mas'uuliyaddeeda marka horena way ahayd, iminkana way tahay. Meel kasta oonu ardayda wax uga raadin karno, localka jaamacadaha jira aanu xidhiidh wanaagsan leenahay oo ardayda danyarta ah ee annaguba aanu soo caawin jirnay markay dugsiga sare ka baxaan siiye scholarships. Waxaa ka mid ah jaamacadda Golis, waxaa ka mid ah jaamacadda Admas, waxaa ka mid ah jaamacadda Beder. Jaamacadahaas oo aanu xidhiidh dhow leenahay, iyaga laftoodu runtii dee ardaydii aan soo siinanay inta awoodooda ah way naga qaabilaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu abaal iyo ajri iyo xasanaad ka siiyo.
Hadda xaalad baa lagu jiraa oo xanuun baa dunidii saameeyey, sababayna in ardaydii dugsiyadii la xidho iyo goobihii waxbarashada oo dhan. Xaaladaas aad ula jaan qaadeen?
Wallaahi horta xaaladani dee waa xaaladda adag ee dunidii awoodda iyo dhaqaalaha iyo technologyga iyo caafimaadka facilitieskiisa iyo waxaasoo dhanba ku wanaagsanayd ama sheegan jiray inay halkii ugu sarreysa ka gaadheen ayay dee ka asadiisay. Dhaqaalihii dunida waan la soconnaa, trillions and trillions ayaa la khasaaray, nidaamkii adduunyada oo dhan. Marka runtii dee annaga lafteeduna dunida saameynta uu ka yimi baynu Soomaali ahaan iyo annagu gaar ahaanba dee aynu u leenahay. 4 toddobaad ayaa fasax runtii aan ahayn kii caadiga ahaa guddida muxuu ahayey uu madaxweynuhu u sameeyey ee xanuunkan muxuu ahayey wacyigelintiisa iyo tabaabulshihiisa ay fasaxeen. Maanta ayaa haddana 4 toddobaad oo kale lagu daray. Way dadaalayaan runtii, leanna waxay ka fekerayaan ummaddii guud bay ka fekerayaan, caafimaadkii bay ka fekerayaan, mas'uuliyadoodii ayay runtii practice garaynayaan ama ficil u rogayaan. Waana wax wanaagsan, sababtoo ah caafimaad baa lagu shaqaystaa, caafimaad baa wax lagu bartaa, caafimaad baa lagu cibaadaystaa, caafimaad baa lagu dhaqdaayo, lagu dhalaayo, lagu guursadaayo. Ya haddii kii la waayo dee wax waliba runtii way isla xidhmayaan. Marka runtii guddidaa waan u mahad celinayaa, amarka ay bixiyeenna sidiisaanu u qaadanayna. Duruufta nagu soo kordhay waxa weeyaan iskuulladu Ma saan kuu sheegay, ma aha iskuullo ay fangareeyaan ama hay'ado dibadeed ama mu'asasado khaarijiya oo dibadda ka yimi ama dowlad. Waa iskuul fiiga ardayda iyo waalidiintoodu bixiyaan ayaa u ah runtii mishiinka ugu weynee ay ku socdaan. Marka kiibaa culays dee laga yaabaa inuu ku imaado. Annagu laakiin waxaanu sameynay inaanu barnaamijkii markiiba diyaarino in ardaydii hab electroniga ama distance learningka waxaa la yidhaahdo fogaan barashada inaanu u diyaarino. Stuudiyaal sidan oo kale ah kayaanu kalaasyadeedii ka sameynay, smart boards iyo agab kale ayaanu sameynay, macallimiintii ayaanu casharadii duubay, TV-yadii localka ahaa, TV True Cable TV ayaan channel gaar ah oo channel 6-ka la yidhaahdo ayaan 24/7 u kiraynay, oo casharadii si tadriiji ay u soconayaan. Gelinka hore 7da ilaa 12ka dugsiyadii hoose ayaa casharadoodii oo xidhiidhii soconayaan. Gelinka dambe ilaa iyo 6da maqribnimo dugsigii dhexe ayaa soconaya. Fiidkii ilaa 11ka habeennimo waxaa soconaya casharadii dugsiyada sare. Maalmaha khamiisaha, jimcayaasha iyo khamiisaha, maadooyinkii yara adkaa sida science iyo mathka ama xisaabta iyo science ayaa muraajaca ahaan usbuucii wixii la soo dhigtay lagu celinayaa. Runtii dee waxaan isleenahay, ma garanaysaa, dadaala inta awoodiin.
Culays intee leeg buu idinku yahay nidaamkan cusubi, oo intee leeg buu culays idinku yahay?
Wallaahi culays weyn buu nagu yahay. Xaggan diyaar garowgana culays buu nagaga yahay. De waxaanoo agaba iyo waxaanoo kharasha iyo waxaanoo hawlii wax hore aanu u wadnay may ahayn ama aanu u isticmaali jirnay. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa inaanu de macallimiintii iyo kharashaadkoodii iyo kirooyinkii iskuulladeedu waa wada kiro aqlabiyadooda ama intooda badani, wixii oo dhaniba dee running costkeedu inay sidoodii wada yihiin. Laakiin Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta oo runtii xaaladan iyo duruuftan aad u dadaalaya iyaguba, oo markaanu anaguna dee adeegii aan kuu sheegay aanu ka dadaalay, iyaguna dhinacoodii ka dadaalaya. Waalidiin fara badan runtii way jiraan oo duruufo ku dhaceen. Xawaaladaha dadkeena dibadda wax looga soo diraa inta badan, xawaaladihii baa istaagay, wadamadii oo dhan baa wada lockdown ku jira, lama socon karayo. Duruuftaasi way jirtaa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dal iyo dibadba dadkeena duruuftaa ka dulqaado, adduunyada oo dhan iyo inta uu hayana Ilaahay caafimaad ka siiyo iyo muslimiinta gaar ahaan.
Marka la eego fahamkii ardayga marka uu galaaska ku jiro, fasalka ee macalinkiina hortaagan yahay, maadada qaabkii uu qaadan jiray, u fahmi jiray, iyo maanta uu gurigii uu joogo, xaggii fahamka iyo xiisadii maadadii inuu ardaygii dee siday ahayd u fahmo, midkeebaa labada nidaam?
Runtii dee wax la isbarbar dhigi kara maaha. Macalinka iyo ardaygu markay wada joogaan waa mar ee de macalinkii classkii isagaa controlaya, class managementkiisii buu eegayaa, idaaradii iyo maamulkii iskuulku wuu sii muraaqabeynayaa, iskuullada CCTV camera ku wada xidhan, macalinka iyo habka uu casharka u bixinayo iyo waxan oo dhani dee nidaam bay soo marayaan. Wuxuu yaqaanaa intuu sharaxayo, intuu qorayo, intuu laylis bixinayo, intuu gudaha ku bixinayo, intuu shaqo guri u dirayo, ardaydu su'aalay weydiinayaan, isagu su'aaluu weydiinayaa. Dee nidaam runtii dhammaystiran buu ahaa kan. Laakiin nidaamkan iminka aan ku wadnaa, maadaamay xaalad deg dega ahayd, mu aha nidaam interactive. Interactive waxaa la yidhaahdaa ilmaha iyo macalinkii horta live maaha, oo maaha tacliintan distance learning ama online-ku mid live maaha, ee waa mid inta la diyaariyo TV-gii iyo YouTube channelskii iskuulku leeyay iyo pageskan kale ee dee social mediaha la gelinayo.
Lala dhaqan galay.
Dabadeedna ilmihii waxaa laga yaabaa su'aalo badan oo la weydiin lahaa ama uu isagu wax weydiin lahaa, uu macalinka weydiin lahaa, inay halkaa ka baxaan. Runtii iminka dee xaaladan degdega unbaa keentay, laakiin iyada lafteeda waan ku tabaabulshaysanaynaa sidii interactive aan uga dhigi lahay.
Loo horumarin lahaa.
Ha.
Waayahay, marka ay Sidaas tahay ee ardaydii iminka ay maadooyinka halkaa ku dhiganayaan, inta badan dee waxaa ka baxay meeshii maamulkii macalinka fasalka inuu ku dhex maamulo, class managementka waxa la yidhaahdo. Hawshaasi waalidiintay dee la jirtaa, waalidku siday la shaqeynaya u fahamsan yihiin?
Waalidku waa kala duruufo. Waalid badan oo horta awoodi karaya inay TV guriga u dhigaan ama uu horeba ugu sii yaalay channelkana helaan ama internet iyo smartphone ay haystaan way jiraan. Qaar badan oon heli karina way jiraan. Qaar baa jira aan guryahoodu laydh lahayn, iska daa internet iyo smartphone iyo television iyo waxaas iska daa. Laakiin ardaydayada iminka aanu wax u dhigaynay, waxaanu ognahay oonu dee hawshana ku sii ogaanay qaar aan guryahoodu laydh lahayn xataa, iska daa wax kale, oo faynuusyadeenii ayaama zamaan shita duruufta iyo dantaati. Waxaa jira hooyooyin milicda iyo bacadka fadhiista oo ilmaheediina inuu wax u barto doonaysa, muxuu ahayey, inay noloshiisii kafaalo qaadatona runtii ku dadaalaysa. Duruuftaasi aawadeed wax badan oo isbedelaa jira. Waalidiin awoodi karaya inay ilmahoodii ku kantaroolaan oy saacadaha wax la dhiganayo u joogaan gurigii, hooyo iyo aabbo iyo walaalo waaweyn iyo dadka ehelkee guriga jooga, waqti la samaysto oo jadwal la galo way jiri karaan. Laakiin dadkeenii wax badan baa runtii, maadaamay xaaladuna xaalad degdega ahayd, dadku aada uguma diyaarsana. Waalid badan oo runtii dee sidaa u dadaalayaana way jiraan, qaar aan warba ka haynina iyaguna way jiraan.
Kuwa duruuftu ay dee reebtay maxaad u samayseen iyaga ee idinku dhinaciina aad talooyin aad siiseen ama aad dee u qabateen?
Wallaahi waxaanu dee waxa keliya aan u qaban karnaa waxa weeyaan casharadii oo diyaarsan baan haynaa. Marka hadduu waalidkaasi ehel ama jaar ama cid uu heli karo smartphone-ka haysata, waxaanu ku nidhaahnaa telefoonkaas haddii la heli karo soo qaada, dabadeedna casharkii aanu idinku shubno isagoo electronic ah ayaanu casharadii iyo fiidiyodii u dhex dhignaa computerka bahalka hadda ay soo qaataan. Qaar helaana way jiraan, qaar aan helina way jiraan. Marka kuwa aan helin oo kale waxaan idhahnaa bugaagtii ardaydu duruusta ka dhiganaysay buugtoodaasuun ha iska muraajaceeyaan, xal kale ma jiro.
Aqriya. Waa tahay, muddo intee leeg baad isleedihiin awood waad u leedihiin inaad sii wadaan dee haddii dee duruufta ay dheeraato oo ay qasabto dantu?
Wallaahi dee muddada intii Ilaahay qadaraba diyaar baanu unahay inaanu sii wadno. Iminka wuxuu ahaa baahinteedu waxaan u bixinayba gurmad qaran, xataa cid kamaanu lahayn. Ardayda Somaliland oo dhan baanu nidhi kuwa yaga ayaa ahayd kooxda koowaad ee noo bartilmaameedka ah amaanu casharada ugu talagalnay. Ciddii kale ka faa'iidaysanaysana waxaan nidhi ee isku dan iyo duruuf yihiin ardaydayada iyaguna ha ka faa'iidaystaan.
Waa tahay.
Laakiin waan sii wadi doonaa iyadoo weliba aan horumarinay oon dee hababka sida dunida arday kasta la siinayo user iyo password uu ku access garaynayo ardaygii iskuulka ka enroll garaysan oo keliya Ha.
Ka diiwaan gashan. Waa tahay, tayada waxbarashada si guud mahad waa laga dayriyaa Somaliland. Waxaa la yidhahdaa tayadu halkii la rabay ma gaadhsiisna, goobihii waxbarashadana way bateen. Maxaa sabab u ah baad is leedahay? Marka hore horta ma aaminsan tahay inay arrintaasi jirto? Hadday jirto si aad aaminsan tahay, maxaa sababa baad is leedahay?
Runtii tayada waxbarashada Somaliland marka la eegayo iyadaaba ugu roon. Somaliland meel ka wanaagsan oo Soomaali degto oo ka taya waxbarasho wanaagsan anu garanba maayo. South and Central Somalia ama bariga iyo waxaan leeyahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhe, muxuu ahaye Kililka Shanaad dhe, intii Soomaaliya berigii hore la isku odhan jiray, Somaliland meel ka tayo fiican xagga tacliinta public iyo private marka la isku daro garan maayo meel ka tayo fiican. Waanan xogogaalna waanu ahay markaas sidaa leeyahay. Marka loo soo dhaadhaco kuwa marka comparisonka ama isbarbardhigga lagu sameynayo mooyaane, sidiinii kale ayay tacliinteedii wax uga khaldan yihiin. Waa run, wax badan baa inaga khaldan, leanno tamarta iyo itaalkeenna runtii waad ogtahay, tababarada macalimiinteenna waad ogtahay, wasaaradeenna Waxbarashada iyo inta ay awoodi karto inay tababaro iyo macalimiinta diyaariso, waad ogtahay. Iskuullada laftooda privatekii waa la isla batay. Marka la bato lafteeda wax badan oo jaantaarogana baa soo baxaya. Maaha in dee been la sheego oo laga qarsado indhaha duruufta jirta. Marka way jirayaan, dadkana way ku sii xidhantahay. Sevenku waa seven cajiib badan. Haddii facilities iyo waxbarasho la doonayo ama laga fakerayo, maanta maalin ay ka fududahay waxbarashadii ma jirto, laakiin haddana mashaakilkeedii baa garab socda, social mediahana barbar socda. Social media haddii dhinacii waxbarashada iyo horumarka qofku uga faa'iideysanayo iyo dhalinyaradu way fiicnaan lahayd, laakiin Facebook bay gelayaan, waxay eegayaan waxyaabo aan macno lahayn. YouTube bay gelayaan, waxaan macno lahayn. Laakiin haddii ay ka faa'iideysan lahaayeen, waata iminka la yidhaahdo "The world is at your fingertips" ayay yidhaahdaan, adduunyaduba farahaaga caaradooday ku jirta, calashaan a matter of click ina ayaa kaa xigta. Hadduu ardaygu doonayo maanta casharkuu soo dhigtay in uu isla iminka eego oo uu darsigiisii, masalan analytic geometry buu dhigtay, iminkuu heli karaa boqolaal iyo kumanaan kun oo macalin oo dhigayo free YouTube-ka ka dhex heli karaya. Marka waa lagaga faa'iideysan karaa, laakiin xaggaa negative-ka ah ayay runtii u badan tahay. Marka tayada way fiican tahay, wax qaldanina way jiraan, laakiin marka la isbarbar dhigo inteebaa inoo saxa, inteebaa inaga qaldan, inta inoo saxsan baa ka badan inta inaga qaldan. Masalan luqadaha oo kale ayaa laga cawdaa. Waxaa la yidhaha luqadaha Carabiga iyo Ingiriisiga oo kale, ardaydii iyagoo dugsiyo sare ka baxay, iyagoo jaamacada ka soo baxay ayaanay qori karin oonay communication fiican ku samayn karin. Dee waa arrin u baahan daraasad oo nation wide u baahan in la daraaseeyo oo si ma garanaysayay academic ah inta loo daraaseeyo la yidhaha maxaa inaga khaldan, oo markaa dabadeedna one two three wixii lagu daweyn lahaa la soo saaro.
Mahad, inta badan waxaa jirta aragti tiraahda ardayda iminka Somaliland joogta badankoodu waxay wax u bartaan imtixaanka sidaad u baasi lahayd. Muhiimadda koowaad ee diiradda la saara ee macalinkuna ku dadaala waxa weeye imtixaankii siday u baasi lahaayeen. Taasina waxay keentaa inay akhriyaan xuruuf Af Ingiriisi ah iyo jabtaro Af Ingiriisi oo aanay muhiimadiisa iyo wax mucda ku jirta aanay fahmi karin. Aragtidaa iyada ka waran xagga?
Runtii aragtida ah ardaydu waxay waxa weeyaan waxbarashadoodu ama habkeena waxbarasho waxa weeyaan exam oriented ama qaab imtixaan oo keliya un laga fekerayo ma aha. Sababta waxaad dareemi kartaa ardaydeenu markay meelaha kale tagaan. Arday baa halkan ka tegaya, Turkey bay tegayaan. Somaliland bay wax ku barteen, Turkey bay tegayaan. Markay tagaan Turkiga waxay gelayaan, waxay noqonayaan ardayda ugu fiican. Iminka Etoobiya ardaydeenii halkan ka tagtay ee Etoobiya tagtay ardayda ugu wanaagsan bay noqotay. Hadday kuwii military academy academieska galay ama meelaha academicska academicianska militariga galay, hadday yihiin kuwii tacliinta caadiga ah galay, dadkii ugu fiicnaa bay noqdeen.
Ciidamada.
Etoobiya oo 100 milyan ah ayay arday yaryar oo halkaa ka tagtay ay noqdeen dad ka caanahoo runtii laga garanayo. Kuwii Maleeshiya tegey waad dareemi karaysa. Markaa imtixaan oo keliya uma bartaan, laakiin ardaydu way dadaalaan. Waa run, imtixaanka dee si gaara bay werwer uga qabaan ardaydu, weliba imtixaanadan wasaaraddu ay gacanta ku hayso fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Runtii oo aada imtixaano diyaarintooda iyo tayadoodaba aada looga shaqeeyo wasaaradda iyo xafiiska imtixaanaadka intaba runtii iyo guddida imtixaanaadka qarankaba, Ilaahay ka abaal siiya, ay ku mahadsan yihiin. Marka ardaydeenu runtii wax badan oo fiican oo wanaagsan bay leeyihiin. 100% dee ma wada ahae, percentage baa jira badan oo duruufi haysato ama waalid tabantaabiya aanu jirin ama aan helin counseling fiican, ama waxay ku xidhan tahayba, haddaan si kale u dhigno, ardayda lafteeda dugsiyadooda iyo iskuuladooda markay ku jiraan habka iyo approacheska loo adeegsado.
Haddii ilmaha imtixaan uun lagu focus gareeyo iyo haddii noloshii ka ballaadhnayd loo train gareeyo oo akhlaaqiyaadkiisii iyo aqoontiisii iyo inuu ummad kale adduunyada la tartami doono iyo inuu aqoontiisan uu bartay muxuu ahaayey noloshiisa caadigaa ku dabaqo, waxaasoo dhan in lagu soo prepare gareeyo iskuulladay tahay.
Watay mid kalaa jirta, Mahad, ardayga waxa uu ku fiican yahay iyo mustaqbalka qofka uu noqon doono, nolosha meesha uu ka geli doono markay noqoto dunidii shaqada, waxaa lagu sii ogaadaa fasalada hoose iyo dhexe. Taasi ma jirto Somaliland, oo ardaygii dee maadooyin fara badan oo aanu kuba fiicnayn, mid mechanic ku fiicnaan lahaabaa loo dhigayaa taariikh iyo jugraafi iyo wax badan oo aanu isna kabaasi awoodiisii lahayn inuu qaado. Arrintaasi inay jirto horta idinku ma aqoonsan tihiin? Haddiise loo baahan yahay, maxay tahay in la yeelo?
Arrintaas way jirtaa, cid diidi kartaana ma jirto, laakiin waa arrin, waa national issue, waa arrin qaran oo dowladdeenna iyo wasaaradeenna iyo aqoon-yahankeenna iyo jaamacadaheenna iyo in research laga sameeyo, Daraasad iyo cilmi baadhis la sameeyo ay tahay.
Cilmi baadhis.
Waa runtaa. Tusaale ahaan oo kale, adduunyada qofka iska daa xataa isaga shakhsiyaddiisa wadamada ayaa laga fekeraa. Tusaale yaroo kooban, waddanka la yidhaha Malaysia ayaa waxaa ku batay traffic accidents ama road accidents, shilalka baabuurta iyo gaadiidka iyo wadooyinka.
Waa shilalka baabuurta.
Dabadeedna waa la eegay, darawaliinta mashaakil ka jira, habka drivingka liita maya, ma iskuullada waxbara drivingka xun maya, ma dadka ayaa social problems ama mashaakil ijtimaaci uu haystaayo, werwer iyo qalaq iyo umuuro ijtimaaci ku furan yihiin maya, maxaa jira? Dabadeedna waxaa la ogaaday, niman baa daraasad sameeyey, wixii baa laga dhigay national issue. Dabeedna waxaa la yidhi, maxaa mushkiladu tahay? Markii la daraasiyey waxaa la ogaaday in caruurta yararee KG-ga ilaa iyo dugsiga dhexe lagu dhigo maadad la idhaahdo khatarta shilalka baabuurta iyo sida looga hortegi karo. Tii markii la baray ayaa waxaa dhacday maalinba maalin ilmihii yaraa ee KG-ga ahaa ama grade one-ka ah baa aabihii soo raacaya. Shalay baa casharkii ku dhiganaya, "Alla aaba, ka joog calaamadda traffic lightka, iska eeg, xaggan u leexo, ishaarada shido." Waxaanuu ku ilmihii yaraa. Dabadeedna jiilkii hore ee waxaa ahaa markay ka baxayaan, maxaa soo gelaya? Jiilka waxaan lagu soo anqariyey ama lagu soo ababiyey. Dabeedna wixii automatically ay isu bedelayaan. Waxaynu u baahanay markaa inaan R&D centers, research and development centers in la sameeyo oo jaamacadaheenu sameeyaan oo dadka aqoon-yahanka ay sameeyaan oo mashaakilka bulsho ee sidaasoo kale ah la daraaseeyo.
Cilmi baadhis.
Simple weeyaan, dawadeedana dabeedna si caama looga wada howlgalo.
Watay ugu dambeyntii, Xaaji Mahad, waxaan doonaynaa bal inaan eegno wixii aragti iyo talo aad haysid ee lagu toosin karo tacliinta Somaliland, hadday noqoto tu hoose iyo hadday noqoto tu sare.
Waxaa lagu toosin karaa runtii aniga aragtidayda dee dadkii aqoon-yahanka ahaa ee dalkeenna oo aniga iga aqoon badanna way buuxaan oo way joogaan runtii oo aada iiga garanaya, laakiin aniga intay taalkayga iyo aqoontayda ayaan hadlaya. Runtii waxaa lagu toosin karaa in macalimiinta tababaro fiican la helo, kow, oo kuliyado waaweyn. Wasaaradda waxbarashadu iminka dugsi bay samaysay, dugsiga tababarka macalimiinta la yidhaha gaara. Jaamacadaheenuna way leeyihiin kuliyadaha tababarada macalimiinta, walow ardayda tirada iyagu iskood u dooranaya ee gelaya ay yar yihiin, oo arday walba markuu high school ka baxaya haddaad wareysato, "Bal waran, maxaad gelaysaa?" "Engineering." "Adiguna?" "Dhakhtarnimo." Leanna waxay arkayaan suuqa dhakhtariinta, dhakhtarada iyo engineerska iyo waxaasi inay dee suuq fiican oo shaqada marka la eegayo suuqa shaqada inay ka sarreeyaan kii macalinimada. Marka in dadka runtii la jeclaysiiyo macalimiinta oo kale, in aad xurmadooda iyo qadarintooda iyo maamuuskooda iyo gunadooda dowlad hadday noqoto iyo dadka kale ee annagoo kale aba In la sarraysiiyo oo runtii aada loo xurmeeyo. Waxa aan u arkaa inay tahay qadiyad qaran, sababtoo ah ilmaha Soomaalidu waxay idhahdaan alif kaa xumaada albaqruh ku dhiba. Ilmaha aasaaskiisu dunsan yahay, een wadaniyad lasoo barin, een dalkiisa lasoo jeclaysiin, ee aan muxuu ahayey diintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa hoose dunsan yihiin, lagama filayo markuu weynaado inuu waxaa kasoo dunsanaa markaa u hagaagaan. Haani gunbay ka tolantaa. In la sameeyo ayaan u arkaa wixii la odhan jiray muxuu ahayey civic educationka, wadaniyad, oo waxyaabaha inaga maqan ee caruurteena ka maqan. Xashiishka guryaheena waa laga soo saaraa, dibaddana waa la dhigaa, biyaha uskaga halkana lagu saydhiyaa. Maxaa u sababa? Waxa weeyaan asaasiyaadkeennii hoose, asaasiyaadkii hoose. Imaadatu adaa cani ariiq inay tahay min addiin, nabigeenu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam in dhibaato iyo wax dadka dhibayo waddada laga qaada ay iimaankii qeyb ka mida tahay. Marka asaasiyaadkaa hoose in aada loogu dadaalo, mujtamacu xagga sare wuu ka wanaagsanaanayaa biidn illah.
Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii waraysiga aqoon-yahanka oo toddobaadkan marti inoogu ahaa Mahad Ibraahim Maxamed, Xaaji Mahad Ibraahim, oo ah aasaasaha iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Schools, oo ah dugsiyada ugu badan ay ardayda ugu badan ay dhigtaan xilligan guud ahaan Somaliland, islamarkaana ah dugsiyada ugu horeeya dhinaca tayada ee waxbarashada Somaliland. Dib intaynu kulmi doono, anigoo Nuurudiin Celi jooga barnaamijka idinla socodsiinayay, dhammaantay waxaan idinkaga sii tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.